Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta oo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo kulan la yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday dalalka Midowga Yurub iyo Ingiriiska. Diyaarado siday ciidamo ka tirsan Harimacad iyo Gorgor ayaa ka degay garoonka Beledweyne ee Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu sheegay Putin inay beegsan doonaan haddii uu Ukraine weerar ku qaado. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa ansixiyey qaraar lagu qaadayo xaaladii degdega ahayd ee wadankaasi. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka sanadlaha ee garsoorka. Qodobadaasi qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkeenaad ku daawan doontaan. Iminkase kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa kulan la yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday dalalka Midowga Yurub iyo Ingiriiska. Kulankan ayay ujeedadiisu daarnayd soo dhaweynay guddidaasi u sameynayeen wafdiga ballaadhan ee ka socday Midowga Yurub iyo Ingiriiska, waxaana uu uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenku dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen inay dareenkooda madax banaanida Somaliland la wadaagaan beesha caalamka, kagana doodaan xarunta baarlamanka ee dalkaasi, taasoo madaxweyne ku-xigeenku xusay inay shacbiga Somaliland kaga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku hayay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan. Dhankooda iyaguna wafdigu waxa ay xuseen inay la dhacsan yihiin dadaalada horumarineed iyo dimuqraadiyadeed ee ka ana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sababtay in adduunku maanta indhaha ku eego horumarka iyo saaxiibtinimada wanaagsan ee Somaliland ku socoto. Kulankan oo saacada qaatay ayaa waxaa lagu falanqeynayay mashaariicda horumarka dalka ka socda. Wafdiga ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku hambeliyey horumarka ka socda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka. Dhanka kale, wafdiga ayaa qiimeyn ku sameynaya mashaariicda ay doonayaan inay Somaliland ka fuliyaan sanadkan. Isku soo wada duuduuba, wafdigan ballaadhan ee UN-ka iyo sidoo kale Ingiriiska ka socday ayaa kusoo beegmaya xilli maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xarunta qasriga madaxtooyada qaranka ee Somaliland uu ku qaabilay Mrs Lacey Walker oo ah madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska oo ay usoo magacowday Somaliland. Siyaasi caanka ah geyga Soomaalida, islamarkaasina ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga dhex muuqday siyaasadda dalka Kenya ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, Eliyas Bare Shiil, ayaa Somaliland ku tilmaamay badbaadada sumcadda iyo karaamada bulshada Soomaalida. Siyaasiga Bare oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya kuwa ugu dhiiran oo aan la gaban fikirkooda, waxa uu dhowaan xafiiska Somaliland ee Kenya ku booqday Ambasador Baashe Cawil oo ah muddadii uu safiirka ka ahaa dalka Kenya ka kasbaday saaxiibtinimo uu ka mid yahay siyaasi Eliyas Bare Shiil. Markan Ilyas waxa uu si cad u sheegay mowqifkiisa ku saabsan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo muuqaal kaga hadlay aragtidiisa taariikhda Soomaalida ilaa xilli hore oo ku gobonimo doonkii.
Dadweynahaas Somaliland iyo xukuumadooda, waayo waxay ciyaareen door aad iyo aad magaca Soomaalida maarata u wanaajiyey, maadaama ay maarata nabad u keeneen dhallaankoodii, haweenkoodii, odayaashoodii iyo dadweynaha guud. Maxaa leh, nabad ayaa macaan leh. Marka waan hambalyanayaa horta dadka kudoodaha iyo Somaliland may go'i kartaa iyo ma go'i karto. Waxaan leeyahay aniga waxaan qabaa aragtida Somaliland in la aqoonsado. Sababahaasna aan u rabaan kuu sheegaya. Horta Soomaalidu markay gobonnimadu qaadanaysay, nin kastaba cadifad Soomaalinimo ayaa hesay. Calanka Soomaaliya oo buluuga ee dhexdana xidiga kaga yaallo wuxuu astaan u ahaa shanta goboleed oo Soomaaliya oo Soomaalidu ay degan tahay. Waxaa ka mid ah NFD oo aniga aan ku noolahay. Waxaa ka mid ah Ethiopia oo Soomaalida ku nool, gobolka Ogaadenia ama Soomaali Galbeed loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah Somaliland iyo waxaa ka mid ah Soomaali, Koonfur Soomaaliya. Aniga bilmathalna oo kale waddanka Kenya ku nool oo maanta Soomaaliya ma doonaya inaan Soomaaliya ka mid noqdo. Jabuuti way tagtay, waa waddan xor ah. Ethiopia hadda waa waan baa u socotaa ee Soomaalidu waxay rabaa inay qayb ka qaataan. Somaliland markii Soomaaliya ay burburtay, iyadana qaybteeda ciyaartay, waa isqaantay. Waxa dhib ku jiro waa koonfur Soomaaliya. Su-aasha waxaa weeye, yaa Soomaalinimada jecel? Nin Soomaalida laynaya horta Soomaalinimo ma jeclo, been yuu sheegi. Adiga kuwii kula joogay Muqdisho mise Kismaayo ayaad laynaysaa. Soomaalidu waxay noqotay dad ceel ku dhacay, ninkii ku dhacana waxay rabaan inay lug qabtaan inuu ka soo bixin. Marka waktigii Somaliland La aqoonsanay waa wakhtigan.
Elias Bare Shiil laga soo bilaabo 1994 waxa uu kusoo jiray siyaasadda dalka Kenya oo uu kaalin muuqda kaga lahaa, ayaa tiraba afar jeer soo galay baarlamaanka dalka Kenya, isagoo noqday xildhibaanka matala gobolka Gaarisa, islamarkaasina kasoo baxay deegaanka Faafi 1998-kii ilaa 2017, kadib markii uu ku guuleystay tartanka doorashooyinka xildhibaannimo ee Gaarisa deegaanka Faafi. Eliyas Bare Shiil oo loo yaqaano Eliyas Cabdi oo ku magacdheer xildhibaankii hore ee Faafi Kenya waa siyaasi sagaashameeyadii ku biiray siyaasadda doorashada lagu tartamayo baarlamaanka 11aad, waxaana uu kusoo baxay xisbiga The United Republican Party URP ee isbahaysiga Jubilee oo helay 172 kursi oo ka mid ah 349 kuraasta baarlamaanka ay ka koobnayd. Eliyas Bare waxa uu mar ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddida difaaca iyo xidhiirka dibadda ee golaha baarlamaanka Kenya. Sidoo kale waxa uu xubin ka noqday guddida maalgashiga dowladda iyo weliba xubin ka mid ah guddida habraaca iyo xeer hoosaadka golaha ilaa 2013-kii. Xukuumadda isbahaysiga weyn ee Jubilee waxa uu noqday la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee xidhiirka arrimaha Soomaaliya. Sanadkii 2012 Eliyas Bare Shiil waxa uu ka mid ahaa golaha sare ee hay-adda dalagga iyo waxsoo saarka qaranka Kenya, balse magacaabistiisii waxaa laga noqday 13-kii Sebtembar 2012. Waana siyaasi ganacsada oo lagu tilmaamo siyaasiyiinta Kenya ee Soomaaliya aada ugu xidhan. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka sanadlaha ee garsoorka.
Waxaan rabaa garsooruhu inuu xasuusnaado xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Garsoorahayna ee cadaaladda samaynaya, ee la rabo inuu waddankan isku hayo, ee la rabo inuu ummaddan dhexdeeda uu kalsoonidii ku soo celiyo, waxaan rabaa inuu xasuusnaado mar waliba xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: alqudaatu halaatha, qaadigu sidiisa saddex waa, ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Labo naartay jirtaa ur nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hal ayaa jannada gelaya. Halkaas jannada gelaya kee waay? Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Qof oo xaqa aqoonsaday, aqoonna u leh marka hore, ee haddana aqoonsaday, ee si cadaalad ah u sameeyey, jannaduu galaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda ka cadli sameeyey, jannaduu galaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi naar. Qof asigoon wax aqoona lahayn inta garsoorkii u soo istaagay, jahli ummaddii lasoo dhex fadhiistay ee garsooru noqdana, naaru galaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, maadaama dastuurkaynu uu yahay dastuur diinta islaamka ku salaysan, qodobkiisa labaad, qodobkiisa saddexaad, faqrooyinkooda kala duwan dastuurkayna markaa dib u raacda, qadiyad kasta iyo garsoor kasta ee aan diinta islaamka aasaas aysan u ahayn oon ku dhisnayn, yacni ma ahan dastuurkaynu ma qabin, toosa uga hor imaanaya. Faqrooyinkaas markaad akhrisaan aadaad uga istawcaabaysaa. Walidaalika waxaan aad iyo aad u soo jeedi lahay garsooruhu inuu noqdo garsoore diinta islaamka aada u yaqaan. Aniga Cumar ahaan waxaan ka mid ahaa dowladdii Cabdiqaasim bidaayadeedii, 83-dii garsoore ee lagu bilaabay ee maxkamadda tababarka, maxkamadda sare tababarka loogu qabtay, dhowr bil tababarka uga socday, Abukaata Raajis iyo Maxamuud Faarax Indhabuur raxmatullaahi caleyhi, wasiirkii beriga cadliga joogay, ay daadihinayeen. Waxaan hubnaa garsoorku haddii aqoonta maadiga iyo tan diinigaahi ausan isku wadanin, oo weliba midda diinigaahi awoodda aan la saarinin, wax badan baa si naga naqanaya. Walidaalika waxaan aad iyo aad guddoomiyaheena maxkamadda sare iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo dowladda o dhan waxaan ka codsanaynaa garsoorayaalku machadka tababarka garsoorka ee xeer ilaaliyuhu noo sheegay inay culummada waddanka ugu sarraysaa ee weliba xagga qadaha ugu takhasustay ee shareecada ku takhasustay inay tababarayaalka ugu sarreeya ay noqdaan aan codsanayna. Wax badanna waa dareemaynaa markaa saasaan leeyahay. Midka kale waxaa waaye rajulun carafa, waa qof xaqi yaqaana oo diintii yaqaana, wa jaara fi lxukmi fa huwa fi naar. Laakiin cilmiguna waa shay, camalfalkuna waa shay. Qof aqoontii cilmiga ahayd leh laakiin aan ku camal falinin ee xubudunya iyo adduunye jacayl iyo ay ka sara martay ee xoogaa yar u xishay, fa huwa fi naar, nabiga calayh salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan codsanaynaa garsoore kasta markuu xukunka uu gelaayo inuu Ilaahayna tala saarto, Isla markaana uu xasuusnaadaa xukunka markuu ridayo saddexdaas midka uu ka naqanayo, laba naarta ay gelayo, midna jannada uu gelayo, asigoo xasuusan. Walaalkeena waxaan ka codsanaynaa inuu xukunka uu qabto, markaana uu Ilaahay tala saartan codsanaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay garsooruhu sidiisaba wuxuu diinteenu ay leedahay, xadiidka uu ahaa, qofka garsoore laga dhigaa faqad dubixa bikayri sikin, midi la'aan ayaa la gowracayba. Garsoore ma lagaa dhigay, waaba gowracan tahay. Adoo sidaa og inaad walaalkeena aad garsoorka aad u istaagtaan u baahan. Intaas dabadeed waxaan bogaadinaynaa howlaha sharafta leh ee bahda garsoorku ay wadaan, sanaba sana ka dambayda intii hore kasii gudbaysa, kasii wanaagsanaanayda, ee guddoomiyaalka iyo inta la shaqaysa iyo inta kaabayaalkooda ah, dhinac waliba qayb kastay tahay waa uu ku bogaadinaynaa hawshan ay wadaan. Waxaan leenahay sanadan sanadii ugu habbooneed ee garsoorku uu taabo qaaday Allah nooga dhigo. Sanadan waxaan rajaynaynaa sanadii ugu horreysay ee waxa tooratoorow iyo meelaha faqsiga lagu haayo soo afjari lahayd inay naqataan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynaynaa.
Golaha wasiirada Itoobiya ayaa meel mariyay qaraar lagu qaadaya xaaladii deg deg ahayd ee lagu dhawaaqay bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Qaraarkan ayaa u baahan inay ansixiyaan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka oo ay u badan yihiin xisbiga Barwaaqo ee talada haya. Xaaladda deg dega ayaa lagu soo rogay dalka Itoobiya kadib markii uu sii xogeystay dagaalka Itoobiya, islamarkaasina fallaagada TPLF ay kusoo dhawaadeen caasimadda Addis. Caalamka ayaa isha ku haya xiisada ka tagan xadka Ukraine iyo waddanka Ruushka ee ay isku hor fadhiyaan militariga Ruushka iyo ciidamada xulafada ee reer galbeedka ee NATO, iyadoo mar walba la filan karo inuu dagaal qarxo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii uu madaxweyne Putin ku duulo waddanka yar ee Ukraine, sidoo kalena cunaqabatayn uu la beegsan doono gaar ah. Goodintan Master Biden ayaa kusoo beegmaysa iyada oo madaxda kale ee reer galbeedku ay ku celceliyeen marar badan digniino ah in Ruushku musiibo kala kulmi doono haddii uu duulaan ku qaado waddanka yar ee Ukraine oo hore uga tirsanaan jiray Midoogii Sofiyeetka ee la isku oran jiray USSR. Ururka Kremlinka ayaa sheegay inay khatar amni u aragtay isbahaysiga militariga reer galbeedka ee NATO ee xadkeeda jooga, waxaana ay sidoo kale dalbanayaan damaanad qaad sharci oo inaysan xubno cusub oo ah inaanay xubno cusub lagu soo kordhin isbahaysiga NATO oo ay ku jirto dalka isaga deriska la ah ee Ukraine. Balse Maraykanka ayaa sheegay in arrintan laisku hayo ay tahay gardarrada Ruushka ee aan ahayn isballaadhinta NATO.